Hal codsi aan ku darayaa, isimadu waxay guddoomiyeen qofka qof dila oo la cafiyo oo dadkii qisaasta lahaa iska sii daayaan 5 sano in lagu xukumo oo xariga. Waxaan soo jeedin lahaa dowladdu inay 5 kale ku dadho oo 10 looga dhigo. Sababtuna waxa weeye xeerka ciqaabta Soomaaliyeed xitaa markii la fiiriyo 10 ilaa 15 buu dhigayaa. Ha la waafajiyo. Waxaan qabaa qofkaa 10 sano inaan loogu yarayn. Guddoonkii isimada waa qaadanay, 5 buu ahaa, dowladduna inay 5 ku darto ayaan ka codsanaynaa. Waxaan bogaadinayaa oo u hambalyaynayaa oo uga ducaynayaa go'aanka iyo guddoonka wada socdo oo isimadeennu ay gaareen oo maantay ay ina xusuusiyeen inaynu shareecada islaamka ku dhaqanno oo aynu ku beddello xeerarkii iyo wixii aynu ku dhaqmi jirray oo aan diinta waafaqsanayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ina ku toosiyo, inaynu qaadanno ayaan rajaynayaa. Aniguna waxaan ahay qofka ugu horreeya haddii aan laydmo iyo wixii aan magacooda ku hadli karaba. Intaa kadib waxaan rabaa dhanka dowladda inaan u soo jeesto. Guddoonkan ama go'aankan fulintiisu waxay u baahan tahay awood dowladeed. Waxaan ka codsanayaa ama u soo jeedinayaa dowladda Puntland oo hadda wasiirka cadaaladda iyo wasiirkii gudaha iyo taliyihii booliska iyo dhammaan ay fadhiyaan in la xoojiyo ciidamada booliiska iyo garsoorka si loo gaaro meesha aynu doonayno. Haddii labadaa la helo oo booliskana la xoojiyo, maxkamadaha iyo garsoorkana la xoojiyo, guddoonkan ama go'aankani wuu fulayaa, Ilaahayna raalli buu ka noqonayaa waxa aynu ku dhaqmayno, isdilkuna wuu yaraanayaa.